Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawow, kuu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha iyo warbixinada aan idiin soo gudbinno. Waxyaabaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Siciid Deni waxaa loogu hanjabayaa in xilka laga xayuubin doono haddii uu noqdo musharax Soomaaliya u taagan xilka ugu sareeya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaano doonaya inay dhaawacaan hanka Deni uu ku doonayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrimaha ku gadaaman. Sidoo kalena cadaadiska beesha caalamka uga imaanaya madaxda Soomaalida ayaa aada u kordhaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin iyana arrimaha ku gadaaman xilli doorashooyinka ay sii jiitamayaan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oo barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddida doorashada Jubbalandna shahaadooyin ayuu guddoonsiiyey musharaxiin kuraas loo xirayo. Qodobada ayaan jeexjeexi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada oo kuusoo biira saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Saciid Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, waxaa markaasi loogu hanjabayaa in xilka laga qaadi doono haddii uu isku sharaxo madaxweynaha Soomaaliya. Deni ayaa dhowaanahan si aada loo hadalhayay inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isagoo doonaya inuu qaato doorashada dhowaangalka ah amaba dhowaan dhici doonta ee markaasi uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ah loogu hadalhayo inay qaadan doonaan marka laga reebo xubno dhowr ah. Xildhibaan Cabil Xasan Daad waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka Puntland, waxaana uu sheegay inay xilka ka qaadayaan madaxweyne Deni haddii uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabil Daad waxa uu sheegay inuu dastuurka Puntland dhigayo in madaxweynaha uusan qaban karaynin xil kale. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in madaxweynuhu uu iscasilo haddii uu baxayo. Haddii madaxweynuhu isaga oo aan markaasi iscasilin uu tago, waxay qasbaysaa in baarlamaanka intuu fadhiisto uu xilka ka qaado, sida uu markaasi qabo qodobka 82aad ee dastuurka farqadiisa koowaad, ayuu yidhi xildhibaan Cabi Daad. Xildhibaan Daad wuxuu madaxweyne Deni ku eedeeyey xil gudasho la'aan saddexdii sane ee lasoo dhaafay iyo ku tumasho dastuur. Wuxuu hadalkiisa ku daray in mudanayaasha baarlamaanka oo awood markaasi sharciyeed ku helaya dastuurka inay madaxweynaha xilka ka qaadayaan si loo badbaadiyo Puntland, sida uu hadalku u dhigay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la filayaa inuu isku soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, waxayna markaasi noqonaysaa markii labaad oo uu isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Deni ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2017-kii, isagoo ku haray wareeggii koowaad, waxaana uu helay codad gaaraya 17 cod. Weli ma uu shaacin hadda, laakiin waxaa si weyn loo hadalhayaa oo xubnaha mucaaridka qaarkood ay sheegeen in Deni uu markaasi uu yahay musharax doonaya inuu markaasi sanadkan ku soo baxo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu markaasi qaatay kuraastii Puntland oo xubno saaxiibo ah uu markaasi u soo saartay aadna isugu dhow yihiin. Si la mid ah Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ka soo qaatay kuraas dhowr ah ayuu markaasi ku dagaalgeli doonaa, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Waa hagaag. Madaxda Soomaalidana waxaa kusoo kordhaya cadaadis caalami ah oo markaasi fuulaya sababo la xiriira daahinta doorashooyinka. Ilaa iyo sanadkii hore 80% 275 kursi ee golaha shacabka ayaa lasoo gabagabeeyey 15-kii bishii Maarso, halka 20% aan lasoo xulin sababo la xiriira khilaaf beelaha iyo sidoo kale madaxda siyaasadda. Jimcihii shalayto ahayd, saaxiibada beesha caalamiga ah ee Soomaaliya waxay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ugu baaqeen madaxda siyaasadda dalka inay si deg deg ahi wax ku ool ah oo ay ku helaan habraacyada doorashada kuraasta aqalka hoose ee harsan, kadib markii Puntland, Hirshabelle iyo Jubbaland ay ku kulmi waayeen kama dambaysta Maarso 15-keeda. Waxaan si adag ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha Soomaaliyeed inay ku xaliyaan wax kasta oo caqabad ku ah dhammaystirka hanaanka doorashada ee ka harsan goobaha codbixinta si wadahadal iyo is-afgarad markaasi loo dhammeeyo, si deg deg ahi oo kalsooni lehna loogu soo gebagabeeyo doorashada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ilaa iyo sanadkii hore 80% oo ah 275 kursi oo golaha shacabka ah ayaa lasoo gebagabeeyey 15-kii bishan, waa bishii Maarso, halka 20% aan lasoo xulin sababo la xiriira khilaafyada beelaha iyo madaxda siyaasadda. Saaxiibada caalamka ayaa ku booriyey madaxda Soomaaliya inay markaasi ku dhawaaqaan u diyaargarowga hab cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo lagu soo dooranayo Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaqan ayaa imaanaya kadib markii guddida doorashada heer federaal VIT ay 14-kii bishii Abriil ay u qabteen ama bish soo socotay Abriil ay u qabteen dhaarinta xildhibaanada cusub, waxaana tallaabadaasi ku gacan seeray Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa, fadlan legaree saaxiib. Geesta kalena, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa lagu wadaa inay soo doortaan 33-da kursi ee harsan, maadaama isuruwaaga Beledweyne iyo Garbaharey uu noqday caqabad, waxaana jira cadaadis ka imaanaya Mareykanka oo laba jeer xayiraad fiisa ah ku soo rogay hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka, inkasta oo aan la magacaabin. Marka doorashada lasoo gabagabeeyo, 54-ta xubnood ee sanadka iyo 275-ta xubnood ee aqalka hoose ayaa fadhi wadajir ah ku yeelanaya Muqdisho si ay u doortaan madaxweyne cusub oo laga yaabo inuu dhaco 22-ka, sida aan u ogaanayno amaba markaasi ay noo sheegeen. Soomaaliya oo muddo dheer fowdo ku jirtay ayaa gashay qallaaso siyaasadeed, waxaana soo food saartay hubanti la'aan mustaqbalka ku aadan, kadib markii uu madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sanadkii hore laba jeer sameeyey afgembi dhicisoobay oo isku day ballaadhan uu ahaa uu madaxweynuhu markaasi ku doonayay arrimahaasi. Guddida doorashooyinka Jubbalandna waxay shahaado guddoonsiiyeen musharaxiin kuraas loo xiray. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SIDA ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharax xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac iyo musharax xildhibaan Cabdiqani Cali Ciise oo ku tartamaya kursiga sumadiisu uu yahay Hob 029. Kursigan ayaa lagu wadaa inuu markaasi ku soo baxo Axmed Maxamuud Jaamac oo ahaa wariye ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale, guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SIT ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharax xildhibaan Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed iyo musharax xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku tartamaya kursiga sumadiisu yahay Hob 224. Maxamed Nadiif ayaa lagu wadaa inuu ku soo baxo kursigan, waxaana horey ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa gacanyaraha markaasi NISA, taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida markaasi la sheego, inkastoo uu markaasi aada ugu dhow yahay kursigaasi in markaasi uu kusoo baxo ama markaasi uu waayo. Waxaa kaloo la sheegayaa in markaasi dhowaan amaba galabta ay dhici doonto doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka ee Jubbaland, iyadoo markaasi iminka ay socoto howlo lagu ballaarinayo arrimaha ku gadaaman doorashooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa lagu wadaa inay galabtu ay ka dhacaan doorashada kuraasta ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ay markaasi Jubbaland ay dooro doonto kursiga uu ku fadhiyo markaasi Cabdiraxmaan Dheere oo ah xubin si aada uga dhow markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waa agaasinkii hore ee iminkana ah markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la taliyaha amniga iminka ahba. Haddaba kursiga ninkaasi uu daydayayo ayaa waxa uu markaasi uu yahay mid iminka loolan cusub wajahaya, xilli $3 milyan Axmed Madoobe uu diiday. Kursigan waxaa ku fadhiyey Cabdiraxmaan Dheere oo 124 waxaana markaasi lagu wadaa in lagu qaban doono kursigan goordhow oo galabnimadan ah. Kursigan waxaa ku fadhiyay Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo juhdi badan geliyey sidii uu dib ugu soo laaban lahaa baarlamaanka. Ergaga socotay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cabdiraxmaan Dheere ayaa guuldarro kala soo laabtay Kismaayo, maadaama ay ahaayeen wakiillo u dirsaday si lacago loogu soo siiyo Jubbaland kursigana loogu xiro. Wararka ayaa sheegaya in $3 milyan markaasi qiyaastii Axmed Madoobe loo soo bandhigay si uu markaasi kursigaasi Hob 124 uu mar kale u difaaco Cabdiraxmaan Dheere, balse ugu dambeyntii go-aan ayaa laga gaaray. Kursigaas ayaa waxaa loo xiray markaasi sidoo lasii ogyahay inuu kusoo bixi doono siyaasiga Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo beesha Sheeqaal ka soo jeeda, isku heybna yihiin Cabdiraxmaan Dheere. Hoolka doorashada markaasi dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo ayaa la filaya in kursigaasi doorashadiisa laga soo hormariyo, kuwa kale ay markaasi galabta dhici doonto, sida Hirshabelle horey Fahad Yaasiin ugu soo hormarisay. Sida guddiga sida Jubbaland ee doorashada qabanqaabiyey ee horey isbuucii dhammaaday ayaa sheegay in afarta kursi ee Kismaayo ku dhiman doorashada la qaban doono 21-ka bishan Oo markaasi ku beegan Isniinta maalinta kadib.